Mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo fududeeyay shaqada tan inuu noo qabsoonto. Marka xigta waxaan mahadcelinayaa tiimka TPEC iyo dowladda oo ka dadaalay inay shaqada tan soo qabtaan, juhdi geliyaan si dalku ugu dareero hal qof iyo hal cod, nidaamka dimuqraadiyadduna u hirgasho. Waa yool in badan la higsanayay, waa wax lagu taamayay in maalin uun hirgasho. Maantana waxaa noo muuqata didiladeedii iyo in ay insha Allah meel fiican marayso. Intaa markaa kasoo gudbo, maanta halkan daahfurka kaararka bixinta codbixiyaha aan ka daahfurayno Qardho oo noqotay magaalada magaalooyinka waaweyn magaalada koowaad oo ka dhacayso doorashadu. Waxaan rajaynaynaa inay si fiican loo qaato kaararka. Bulshada reer Qardhood waxaan ku bogaadinayaa ama usoo jeedinayaa inay qaataan kaararka, sababtoo ah berito waxay codkooda ku bixin doonaan waxay qofkii kaar haysta. Marka dhammaantood waxaan fadhin waxaan u dirayaa guud oo ah inay tagaan seejooyinkii, codadkooda kaararkooda qaataan, si ay berito fursad ugu helaan inay dadkooda u codeeyaan, bulshadana lagu adeego dadka ay codka siiyaan. Waxaa kaleeto aan kusoo gabagabeynaya, haddii Alla idmo, dhammaan bahda saxaafadda, bahda kaleeto kala duwan ee bulshada, ururada siyaasadda, inay dowrkooda iyagana qaataan. Annagu dowladda haddaan nahay dowrkayga waa qaadanayna haddii Alla idmo. Annagu heer degmo ah, bulshadana waxaan u fududaynaynaa sidii kaararka u qaadan lahaayeen, waxyaalahay u baahan yihiin oo dhammaantood goobaha seejooyinka inaan diyaarinay, sidoo kaleeto inaan diyaarinay agabyadii looga baahnaa goobaha seejooyinka. Marka wax kasta waa diyaar. Waxaa keliya loo baahan maanta waxaa weeye in bulshada kaararkeeda qaadato. Bulshadana waxaan rabaa inay ay aada u raadiyaan in kaararkooda. Wabilahu towfiiq.